Tartan ciyaareedkani oo bilaabmay 24-kii bishii Noofembar, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, ayaa u dhexeeyay afar dugsi sare oo ka mida dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Ujeedada tartankani oo daaranaa dhiirigelinta dhalinyarada wax ka barata dugsiyadaasi iyo sidoo kale isdhexgalka ardayda degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal ayaa lagu qabtay degmada Quljeed ee ka tirsan gobolkani Awdal. Tartan ciyaareedkani oo maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee degmada Quljeed ee gobolkani Awdal ayaa gabagabadii tartankani waxaa iskugu soo baxay dugsiga sare degmada Quljeed iyo sidoo kale dugsiga sare ee Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama.
Howshani waxaan ugu talagalnay run ahaantii isdhexgal iyo isbarasho ah, in isbartaan dhalinyarta gobolka Awdal ee dugsiyada sare dhigata, run ahaantii annagoo ah degmada Quljeed. Sidaa darteed waxaa maanta noo soo gebagaboobaya oon guddoonsiinayna halkan ciddii ku soo finalka labada dugsiya iskugu soo baxday oo ah Sheekh Cilmi Talan Secondary School Quljeed iyo dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab.
Baan rajaynaynaa maanta waxaynu hor yaallo labadaa koob ee ay degmada Quljeed martigelisay. Koobkana waanu ka ajiibnay markay noo sheegeen. Run ahaantii waxaanu keennay saddex iskuul baanu degmada uga keennay, iyaguna waa afar bay ku ahaayeen. Koobka lambar wankaa ee weyne wuxuu qaado waxaa qaadayo kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo saddexdii arday ee kaalmaha koowaad gasho, iyaguna jaa'isadan siin doono. Run ahaantii koobkaasi intuu socday waxaanu halkan ku aragnay waxyaalo badan oo dhallinyarada koobka ujeeddada loo qabtay ama isdhexgalka bulshada waxa ka sokeeyo in dhallinyarada loo qabto koobab iyo waxbarasho si ay sida tahriibka looga ilaalin lahaa, sida looga ilaalin lahaa yacni waxyaalaha balwadda ee iminka nagu soo kordhay. Marka ardayda waxaan uga leenahay, iyadoo wakhtiguna gaaban yahay, waxaan leeyahay guushu dhinacay raacdo waa dhinaceenna, innaguna waxa weeye asalaamu calaykum.
2018 waxaa halkan lagu soo gebagabeynayaa tartankii ka dhexeeya afarta dugsi ee Quljeed sare, Sheekh Cali Jawhar sare, muxuu Aadan Isaaq sare iyo dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Iyadoo ay laba kooxood isku soo baxeen maanta koobka, aad bay degmadu runtii ugu faraxsan tahay.
Ciyaarta maanta waxaa finalka iskugu soo baxay labada dugsiga kale ah dugsiga Cumar bin Khadaab iyo dugsiga Sheekh Axmed Talan ee degmada Quljeed. Runtiina ciyaartu waxay maraysaa 0-0. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan, maxaan ku dhaha, ciyaarahan oo kale inaan ka soo qayb galno, anoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab.
Waanu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanan leenahay halkaa ka sii wada ciyaaruhu inayna ku ekaanin degmada Boorama ee weyn, ee inay degmooyinka dibadda ka ahna ha u baxaan oo sidanoo kale loogu qabtana aad iyo aad oo lahay martigeliyaanna waanu soo dhowaynaynaa iyadana, waanan halkaana inay ka sii wadaan baan doonaynaa. Kolley xukuumadda maanta jirtaana waa xukuumaddii dhallinyarada.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxa aan halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada Quljeed sida sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh ay hawshani ugu dhabar adeegeen muddadii uu koobkani socday, taasi oo bil iyo badh muddo ku dhow uu koobkani socday. Waxaan maanta si rasmi ah joognaa halkii ugu dambaysay, taasi oo muddadaa uu koobku soo socday aanan wax dhibaato ah ama wax carqaladii aanan ku iman muddadan. Waxaan hal kaloon u mahad celinayaa madaxa xafiiska arrimaha ardayda oo isaguna hawshaasi hadh iyo habeen ka seexan oo maalin walba heegan ugu ahaa sidii uu hergelin lahaa hawshaasi.